Sida aad dareemaysaanba, diin horta meesha uma aysan imaanin. Dadka waxay ku xukumayaan diin ma ahan, waxay ku xukumayaan waa dana ayagoo u gaar oo ay ka dhex arkeen. Waxaana hogaaminaya niman dembiilayaal ah oo dowladahoodii iyo deegaankoodii dadkoodii dembi ka soo galay ee Soomaaliya ku dhuumanaya oo ka dhigtay hul ay ku dhuuntaan Soomaaliya. Nimankaas ayaka ah, horta sidii hore baa u sheegay, dowladdu gacan bir ay ku qabanaysaa. Shabaabna dhexdiisa waxaan u malaynahayaa markaan ayaga laftigooda weji iyo sumcad uma taallo, laakiin kuwa dalka u dhashay ayaa waxaa la rabaa sidii ay u kala dhow yihiin dowladda inay usoo kala dhoweyso oo ay maaragtay u fidiso si dowladda ay gacansaar ula yeelato xogta Shabaab oo ay u hesho oo ay u sahlanaato.
Raxiim, anigoo ah Nuur Jaamac Maxamed, waxaan meeshaan ka caddaynayaa aragtida dowladda markii la yidhi Shabaab ayaa laba isku qabtay, dowladduna ay go'aan ka qaadatay in laga cirib gooyo ummadda dhexdeeda. Waxaan soo dhowaynayaa go'aanka dowladda, waxaanan yacnii ummadda ku boorinayaa in si degdega ummadda dhexdeeda iyo waxa weeye dalka iyo dadkaba looga qabto Al-Shabaab, lagana cirib gooyo ayaan soo dhowaynayaa. Intii qaadatana waa ku mahadsan tahay, inta diidanina waxaan leeyahay aragtidaasi waa mid ummadda iyo dal iyo dadka anfacaysa ee ha soo dhowayso. Intaasaan yacni waxa weeye aniguna ku boorinaya, ku soo dhowaynaya.
Su-aasha ay weydiisay haddaan isku dayo, waxaan dhihi karaa khilaafka soo kala dhex galay kooxaha nabadiidka ee ku dagaalamaya Soomaaliya ka dagaalamaya, dowladdu waxay uga faa'iideysan kartaa, aan qabaa, laba option ama laba weji. Wejiga koowaad waxaan leeyahay, dowladdu hadday dagaalka laba weji baarto oo wejiga labaad ay ku baaqday dagaalka ay xoojiso, chance ma u heli karaan nimanka nabadiidka inay khilaafkooda xalistaan, uma heli karaan. Waxay danta ku qasbaysaa inay isu soo dhiibaan, dadka ajaanibtana ay kala cararaan bay danta ku qasbaysaa ama la laayo. Dowladda waxaan u baaqaynaa inay dagaalka la wajibaarto oo dagaalka aan nafis la siin nimanka, si maaragtay ay waxa weeye lagu cariiriyo, maaragtay dagaalka lagu xoojiyo, culus la saaro. Ta labaad waxaan dhihi karaa looga faa'iideysan karo waxay tahay, sababtoo ah waxa weeye dad badan waxaa la arkay isu soo dhiibay marka cafiska loo fidiyey oo ka faa'iidaystay. Waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaalida cafis oo waxa weeye intooda suurtagal ay tahay cafis ha u fidiy, si maaragtay dhibaatada ay ku jiraan iyo dhibkan iyo maaragtay godadkan ay ku jiraan uga soo baxaan, ugana faa'iidaystaan cafiska dowladdu sheegtay. Nimanka nabadiidkana oo ajaanibtana waxaan leenahay dagaalka lagu sii wado si dalkan uga baxaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.